Waxaanu maanta go'aansanay, iyadoo nagu hogaaminaysa guddoomiyaha iyagu, inaynu maanta iska casilno xubinnimadii golihii dhexe iyo fulintiiba urur siyaasadeedka Kaah.
Ma la odhan karaa iscasilaadiinnu waxa ay salka ku haysaa ama aad diidantihiin ururka Kaah wada hadallada oo la furay xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Inaan urur siyaasadeedka kale dalka iyo dalka toona sii wadi karin.
Waan xanuunsaday, waan dhaawacmay, anagoo xitaa wareegga markaan noqolle xitaa waan dhaawacmay. Sidaa daraaddeed dee waxaan eegay mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe wuxuu noqon doono, maadaama markaan arkayaba iminka sansaankii u horreysay inuu sidan samaynayo, dee hadhowna waxay la tahay inaanu meelaan isku sii aamini kara inaan ahayn. Sidaa daraaddeed.
Magaalada Hargeysa waxaa isku casilay qaar ka mid ah xubnihii urur siyaasadeedka Kaah. Iscasilaadooda ayay u sababeeyeen in hoggaankii ururkaasi uu majra habaabiyey, islamarkaana uu taladii la leexday. Waa kuwan iyagoo iscasilaadoodaasi ka warbixinaya iyo sababaha ku kalifay.
Anigoo ah aasaasayaashii urur siyaasadeedka Kaah, kana mida guddida fulinta golaha dhexe iyo xubinba, waxaan maanta go'aansaday inaan iska casilo, taasoo ay ahayd sharciyaddii uu lahaa urur siyaasadeedka Kaah iyo wixii loo aasaasay oo uu baalmarday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo taasi noqotay midaan transparency ahayn, oo ummadda iyo dadka la doonayey in wax loo qabto aan wax badan loo qaban, oo arrin gaara iska noqday, oo aan islahayn waa urur ummadda iyo dadkaba u dhaxa, oo baalmaray sharcigii iyo dastuurkii iyo ururnimadii aanu xerada la odanay. Waxaanu go'aansanay maantay taariikhdu 25-kii bishii toddobaad 2024-kii inaanu iska casilno. Insha Allah bismillaahi kariim aanu ka fikri doonno halkaanu ku biiri doonno iyo halkaanu tegi doonno. Halkan waxaa fadhiya dad ciidaa ka badan dadkii aasaasay, waxaana hogaaminaysa guddoomiyahayga ruuxiga ah Saynab Cali Xasan Xukun oo siyaasi xoog ah. Waxaanu maanta go'aansanay, iyadoo nagu hogaaminaysa guddoomiyahayagu, inaanu maanta iska casilno xubinnimadii golihii dhexe iyo fulintiiba urur siyaasadeedka Kaah.
Maanta waxaad iska casisheen ururkii Kaah oo aad asaasayaashiisa ka tirsanaydeen, muddana ka soo tirsanaydeen. Ma la odhan karaa iscasilaadiinnu waxa ay salka ku haysaa ama aad diidantihiin ururka Kaah wada hadallada oo la furay xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Annagu waxaanu nahay dad aqoon-yahan oo indheergarada. Waxaanu aragnay oonu ognahay inaan urur siyaasadeedka kale dalka iyo dalka toona sii wadi karin. Wadahadaladiisa anagu interfere garaynayno, annaguba dad baanu himilo iyo vision iyo aragti fogay halkan mee'aamkaygu noqdo in bidnillaahi.
Marka Maxamed Xaashi, waxaad u aragtaa hogaamintiisu inaan ahayn mid sii socon karta miya?
Anigu taa odhan maayo, inaan ka hor dhici maayo maalinteeda iyo waqtigeeda iyo goorteeda. Bismillaahi kariimaan ka hadli doonaa.
Maantana waxaan halkan soo istaagay ina aan iska casilo jagadii aan markaa xilka la iigu dhiibay, taasoo naliilo badan oo aniga ii gaara aan arkay, wada shaqayn la'aan aan iyo guddoomiyihii anigu aan wada yeelan kari weynay, ka warqab la'aan, wax isu sheeg la'aan aawadeed ayaan waxaan doocay goostay, go'aan ku gaadhay inaan iska casilo xilka ah, maadaama aanan waxba soo kordhinahaynin, waxaan codkayguna aanu meel gaarahaynin, wada xidhiidhna aanan lahayn, wixii aan maaragtay maxaan kula kolba usoo gudbiyeen aanu iga qabanaynin. Anagoo yara gaabiyey odayga iga xanuunsanaya, bishii afraad ku jira xanuun, anoo xanuunsanaya odayga xanuunsanaya la ii keenay, cidigama soo agwareegin, cidima soo eegin, cidima odhan bal guddoomiye ku-xigeenkiinii bal wuxuu ku dambeeyey soo eega. Waan xanuunsaday, waan dhaawacmay, anagoo xitaa wareegga markaan noqolle xitaa waan dhaawacmay. Sidaa daraaddeed dee waxaan eegay mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe wuxuu noqon doono, maadaama markaan arkayaba iminka sansaankii u horreysay inuu sidan samaynayo, dee hadhowna waxay la tahay inaanu meelaan isku sii aamini kara inaan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan aada u salaamayaa ururkaygii Kaah ee sharafta badnaa eenu muddada badan soo wada shaqaynaynay. Ceeb iyo cay midna uma hayo, guddoomiyahaygina uma hayo. Wada shaqayn la'aan iyo ixtiraam la'aan aawadeed ayaan isu casilay.
Waxa aan halkan ka caddaynayaa in aan iska casilay xilkii iyo xasaanaddii aan ka hayay urur siyaasadeedka Kaah, oo aan ahaa aasaasayaashii iyo dadkii ownerka ahaa ee ururkaasi salka u dhigay, maskabna imka gacanta ku haya xogayaha baahiyaha gaarka ah. Xilkaas iyo xasaanad wixii aan u hayay ururkaasba maanta waan iska casilay. Dadkii iyo bulshadii faraha badnayd ee sharafta mudnayd ee reer Kaahna halkan waan ka bogaadinayaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024, waxaan ka caddaynaya inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii aan ka hayay urur siyaasadeedka ah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo In badanna la soo shaqeeyey, meelo badanoo lasoo marayna la maray, ilaa maalintii kow layidhiya seeskiisa la dhigayana taagnaa. Anigoo ah xoghayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xukun, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii iyo wada shaqayntii aanu hayay, taas oo keentay qofku mabda iyo mowqif buu leeyahay. Qofkuna waxaa fiican oo qurux badan halka u wanaagsan iyo halka bulshada u fiican iyo halka bulshada u xun inuu kala garto. Iyadoo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi uu garan waayey in wixii dantiisa ahayd ee ay dadku ula shaqaynayeen, taas oo ay ka mid tahay isxidhiidhin la'aan, wada hadal la'aan. Waayo, waxa fiican mar haddaad guddoomiye tahay adigaa dadka u baahan.